Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan joognaa deegaanka Daarul Xadiis ama xaafadda loo yaqaano Daarul Xadiis. Waa xaafad dhisan walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, guryahaas fillooyinka ah iyo guryo kaloo badan dhinacan sidoo kale waa ujeedaan ay ku yaalaan. Waa xaafad aad iyo aad u qurux badan. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ka haynaa oo iib ah oo maanta idiin soo bandhigaynaa boos bannaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno. Waddada hadda aad arkayseen ayaa ag marta. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo meesha uu ku yaallo ama Daarul Xadiis aan sharaxaad fiican idinka sii siiyo, walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley oo ka tirsan degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyo gobolka Banaadir. Walaalayaal, booskan iibka ah degmada Garasbaaley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Daarul Xadiis oo ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley. Xaafaddan markaa soo aadaysid waxaa ka soo baxaysaa ama ka leexanaysaa meesha loo yaqaano Weydow oo iyadana ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley. Markaa soo raacdid laamiga Afgooye oo aad ka timid dhankaas iyo Ex Control ayaa waxaa u soo leexanaysaa markaa Weydow soo gaartid gacantaada midig. Dhowr kilomitir ayaa soo soconaysaa oo magaalo ah. Dabcan waa taqaanaan Weydow iyo laydinkagama sheekeynayo, waa xaafadaha ugu shidan Garasbaaley. Markaa dhowr kilomitir soo socotid, meeshaan Daarul Xadiis la dhaho waxay u dhowdahay xaafadda kale ee loo yaqaano Ceel Dacas. Waxaa markaa hore usii gudubto aad ku tegaysaa elaboorka Dayniile ama elaboorkii loo yaqiinay elaboorka Maxamed Qanyare Afrax. Daarul Xadiis waa xaafad camiran, adiga xaafadihii dambe ee magaalada ka mid ah oo ah dhul la maal gashaday. Waxaa ku yaala dhismayaal aad u qurux badan. Waxaan dhihi karnaa waaba state oo sida Daarusalaam oo kale ah. Guryaha ka dhisan waa ujeedaa fillooyinka quruxda badan leh. Waxa ay sidoo kale caan ku tahay masaajid weyn oo qurux badan oo la yidhaahdo masaajidka Daarul Xadiis, oo ah masaajid iyo markas wax lagu barto. Walaalayaal, soo dhowaada. Runtii dhulkaani waa dhul deegaan aad ugu fiican, hawo macaan leh, dhul cosab ah, haddana aad u dhisan oo horumarsan ah. Adeegyada aa u baahan taha oo dhan aad ka heli karto magaaladii dhexdeedii ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaasi cabirka booska iibka ah, walaalayaal, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir, ama 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Laydinkaga sheekeymaayo cabirka finti barkuundishaha, waa mid ka mid ah cabirada ugu fiican ee dhulalka oo haddii la doono laga dhigi karo laba qeyb oo qeybtiiba ay kuu qabanayso fillo afar qol ah. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare, waa cabir aad u weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 17,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Macnaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca. Haddii aad maqan tihiin, waxaad soo dirsan kartaan qof wakiil ah oo idinka soo arka quruxda xaafadan ay leedahay iyo kobaca iyo horumarka ka socdo. Markaad dhulka ku qanacdaan, qiimaha ayaan ka heshiineynaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa macquul, waa meel deegaan ah, xaafadan quruxda badan leh ayaad soo degaysaa. Qiimahaas marka waxaa dhihi karnaaba waa qiimo macquul ah. Sanadaan dambe dhulka ayaa xoogaa iska hooseeya, ee lacagtaas ka badan ayuu runtii u qalmaa dhulkaani. Sidaas ay tahay, haddana waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka qiimahooda oo macquulka yahay, deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Marka dhulkaani kuwaas ayuu ka mid yahay, hala soo dhowaado walaalayaal. Maanta runtii waa fursad, weliba fursad qaali ah, ka faa'iidaysta. Masaajidka weyn ee Daarulxadiis waa uu kuu muuqdaa. Waxa uu kuu jiraa masaajidka qiyaastii 100 mitir wax aan ka badnayn sidaan ku qiyaasnay. Masaajidkaas weyn diris ayaa la naqanaysaa. Dhulkaani Daarulxadiis wuxuu uga yaallaa meelaha ugu fiican, weliba waa meesha deegaanka uu ku socdo oo waqti dhow laga yaabo in lacag aad u fara badan lagu kala gato insha Allah. Soo dhowaada marka walaalayaal, xagga qiimaha waa kaasaa, waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ah macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay hal waddo, macnaha waa haljidle, waa boos 20 15 ah oo haljidle ah. Hal waddo ayaa hormarta oo cabirkeedu uu yahay waddo 10 ah. Waddada hadda waa aragteen, waa waddo waasac ah. Marka guud ahaan Daarulxadiis la dhahana, dabcan waddooyin kale oo waaweyn waa ay leedahay. Soo dhowaada walaalayaal. Runtii Daarulxadiis waa dhul gado iyo deegaan gado, maxaa yeele waa deegaan isku xiran, dad iskaashtay oo wax fahme ay degan yihiin sida muuqata. Waxaana filayaa in dhul uu yahay dadka dibadaha jiro ay maal gashteen oo qurba joogtu ay maalgelisay. Markaa fiirisay sida u habaysan tahay iyo sida loo qurxiyey, runtii dad ayaa dhulkan idiin sahmiyey. Annagana shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, sahankeena waa uu ku yimid. Soo dhowaada, dhulal kalena insha Allahu tacaala waa idinkaga helaynaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad dhowr boos ka rabtaan, waa laydinka helayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos haljidle ah, islamarkaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Dukumiintiga dhulkan uu leeyahay waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Maasha Allah, waa dhul xagga dukumiintiga heer sare ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin. Waxaana diyaar kuula nahay haddii dhulkaani oo ku qanciyo oo qiimaha laga heshiiyo in dukumiintiga lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba aad ku leedahay dhul beec ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate.
Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.